Gacaltooyada inaad microfonka igu soo dhaweysaan ee sharfaaya Professor Cali Khaliif.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu farxahay intiinan oo caawa dhaxantan iyo gabadanadan jirta kusoo kala adeegtay inay timaado shir soo qeyb gasho. Runtii aad baan idinku bogaadinayaa, idinkuna mahadinayaa. Sidii uu Sadiiq sheegay, shirkii hore iyo kan iyo kuwii dambe la qaban doonaba ujeeddadu sidii laisugu dhiiran lahaa oo qof walba aragtiisana uu dhiiban karo kana bogan karo loogu dadaali lahaa inaynu mid joogtaa inoo noqoto. Warkaa uu af Ingiriisiga ku sheegay civil discourse waa midaan runtii u baahannahay, la-anno waxaadba moodaa marmarka qaarkood iyadanba la wada hadlin oo wax la isla ogol yahay, wax la isla diidan yahayba aanba lays odhan, in dagaal iyo ismaandhaaf iyo nacayb iyo xaalad abuur iyo beensheeg inaynu waktigeenna ku lumino. Anigu waxaan qabaa intayna midaysaa badan, inta aynu wadaagno dad ahaan iyo ummad ahaan yaa badan. Waxyaalo la isku khilaafi karo adduunkao dhanna waa isku khilaafi karaan, waana isaga yimaadaan, khilaafkoodana waxay ku dadaalaan inay xal u helaan, laakiin inta ka badan ee weynay leeyihiin ee midaysa yay ku tuuntuunsadaan. Anigu qabaa waxa ugu weyn ee aynu wada leenahay waxa weeye inaynu ogaano oo aad iyo aad iyo aada uga bogano meeshaynu naallo inaynu aragno. Wax hadda inagu kalifo inagu soo duulay ciidamo Etoobiyaan ay mar waa yimaadeen muddo, laakiin waxa dhacay iyo meeshaynu naallay innaka Soomaaliya is yeellay. Waxaynu markaa u baahan nahay taabal inaynu si fiican oo wararka lama wada hayo, oo taariikhdu waxaad moodaa cid hadda inoo qaybsan qaabilsan taariikhdeenna aan wakhtiga dheer ahayn oo aad moodo inay tahay in laysku raacsan yahay oo laysla ogolaan karo, weli may qurmin. Koox walba ama beel walba waxaad moodaa taariikhdeeda iyadaa madaxa ku sidata, iyagaana mar walba dacwadana sheegta, doodoodana sheegta, isuna markhaati furta. Bal waxa aynu ina ku leenahay iyo waxa aynu isyeelay iyo waxa aynu ka qaban karno in la isaga yimaado waa habboonaan lahayd. Runtii waxaan markii hore islahaa aad salaantid si gaarana usoo dhaweysid laba nin oo marti ah, nin Xaashi la yidhaaho magaaladaas Washington area ka yimi iyo nin Isaaq la yidhaaho magaaladaas Columbus, Ohio ka yimi. Iyagaa ka kow ah meelaha aanu isku khilaafsannahay iyo aragtida midaysane aan haddana sheeko wadaag baan nahay. Waa intaasoo lagaga sii dhowaado, hore looga sii socdo. Iyagana waa soo dhaweynaya caawa inay martina inoo yihiin, shirkana inoogu yimaadeen. Arrinta uun aan odhan lahaa warkeennoo dhani wuu ku soo ururayaa waxa weeye, haddii aynu wixii innaku aynu lahaynee dowladnimo ahaa iyo wixii isticmaar inooga tegay, waa marka hay-adaha dastuuriga ah ama habdowladeedka laga hadlayo, wixiiba haddaynu burburinay, horta ciddii Soomaaliya maanta la yidhaaho waxaa laga filayaa ama waxaa laga sugayaa inay iyaku wax maamulaan oo sevenba awr baa dhaamiyay iyaku qofkaas uu noqdo ama kooxdaas ay noqoto. Horta inaynu ogaano meelaan dhaqaale jirin, meelaan si fiican cashuur loo ururin karaynin, meelaan shaqaale dowladeed jirin, meelaan ciidamo qaran ayan jirin, horta mucjisa rabbaani unbaa wax lagaga qaban karaa. Bal taa marka aan ogaano, iimaansanno, marba wixii inoo bilaabma meelaha aynu u baahan nahay In markiiba aynu meel uga soo wada jeesano waxa weeye sidee loo dhisi lahaa. Waa qodob aan hadhow wax ka odhan doono. Wixii maamula ama siyaasad ah, sidee loogu samayn lahaa institutions ama hay-ado weel wax lagu rito oo danaha laga leeyahay ee lagu qabsado. Anigu markaa waxaan uun warkii horaan aan kusoo celinayaa, anigu kalsooni buuxdaan ku qabaa in haddii ilaa heer aynu isku dhiiranno oo doodno oo daacad ka noqono doodeenna, runi rag waa ka naxisaa, waxba sama yeesho rag iyo dumarba, inaynu inaku runtana isu sheegno, and let's not play games with each other. Waa ka weyn aan ka korro inaynu meelahan oo kale markaynu isu nimaadana huhaa isu akrino, markaynu halka oo kale ka tagnana sun iyo waabay aynu isu qaybino. Anigu waxaan ku buuxaa oo aaminsanahay inaynu wax badan qabsan karno, dhaqsano u qabsan karno. Bal arrintan haddaba mawduucu siduu yahay, bal midnimada wax yaraan ka idhaaho. Horta bilow fiican baa inoo bilaabmay. Shirarkii waayada Maxamar lagu hayay ee road mapka iyo dastuurkii iyo inkastoo gacan laynagu siiyey oo international communitygu gacan aynagu siiyey, haddana dad Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed baa in badan waa qabteen, in badan oo inoo hadhsani waa jiraa, laakiin waxa ina soo gaadhay ee ugu weyni runtii waa dastuur. Dastuur lagaba yaabo in la dhaliili jiray oo lalahaa kuma aynan qorin, inaku kama aynan doodin, si aada looma lafagurin. Calaa ayi xaal, isagaynu haynaa, isagaa inoo haddii la rabo hore looga sii gudbiyo, isagaana ah midnimada aynu rabnay raadinayno. Dastuurkaasu ku yaalla oo yahay dastuurkaa. Markaa ma aqaano inaad aada araragteen oo si looba umalayn maayo xitaa koobiyo ku filan ummadda Soomaalida inuu soo wada gaadhay, dadka soo gaadhay, laakiin laba saddex arrinta hordhaca ah intaan dastuurka laftiisaba la gaadhay, preambleka waxaa la yidhaaho, waxaa ka mid a kow, to reaffirm that Somalia is one country. Waxaanu xusuusinaynaa, ugu mintidaynaa oo isu tusaynaa inay Soomaaliya hal wadan tahay. Qodobna waxaa weeye waxaanu commit ourselves to the establishment of durable peace, the promotion of national unity and good governance. Waxaan waa sida midhayn hadal runtii qiimo badan yaa saddexdaa arrimoodba taabanayaan. Bal ciddii dastuurkaa haysow, mahaa ku uu dastuurkuba ku bilaabmayo, bal arka oomanahay meelaha laga tilmaamaya waa kuwa qodobka uguba horeeya ee ka hadlaya founding principleska ama mabaadida dastuurkan ku salaysan yahay maxay tahay? Kow, dastuurku wuxuu ku salaysan yahay Qur-aanka iyo sunnada. Wixii markaa la odhan karo marjac maxaa waa dastuurkan, waa diinta Islaamka, waa Qur-aanka iyo sunnada. Waxaa iyana qodobka labaad uu sheegaya, articleka labaad, Islam is the religion of the Somali Republic. Diinta Islaamka yaa u ah diinta waddankan iyo ummadda tan. Waxaan rabaa inaynu markaa usoo noqonno, haddii dastuurkeena uu yahay inuu Qur-aanka iyo shareecada ku salaysan, isagaa innaka markaa inoo ah markaynu maamulka iyo habdowladeedkeenna iyo midnimada aynu raadinayno kan ah inoo ah ka qab. Haddaad doonto siyaalo loo bedbedeli u yaalla ummaddaa loo soo hordhigaya. Articleka afraad wuxuu leeyahay dastuurkanu sovereignty, midnimadu waxay ku salaysan tahay sovereignty ama ummadaasu waxay huwan tahay oo ummadaha kale adduunka kala madax bannaan. Somalia is a sovereign, representative, democratic and federal republic. Waxaan kuwan idinku celcelinayaa, midnimada aynu raadinaynaa meesha laga helayaa waa kuwan. Qodob articleka afraad xarafka labaadna wuxuu leeyahay the Somali people are one and indivisible. Ummadda Soomaalidu waa mid, mana qayb qaybsanto. Qodobka xarafka saddexaad wuxuu leeyahay the sovereignty of the Somali Republic is inviolable. Waa Madax bannaanida dibadda ay leedahay, qarannimadaas ay ummadda Soomaalidu leedahay, mid qaybsanta ama la googoyn kara ma aha. Articleka toddobaad waa articleka isna dhulka hadlaya. Articlekaas xarafka koowaad wuxuu leeyahay: "The sovereignty of the Somali Republic extends over all the territory of the republic, which includes the land, the islands, territorial sea, the subsoil, the airspace and continental shelf." Dhulka ummadda Soomaalidu ay kumaankusa deganayd ee hadana ay weli degan tahay yuu tilmaamayaa, ama ha noqda hawada ama dhulka ama badda ama khayraadka badda ku jira ama kuwa dhulka hoostiisa ku jira. Xarafka labaadna wuxuu leeyahay: "The territory of the Somali Republic is inviolable and indivisible." Dhulkaa ummaddu ay leedahay wax la kala qaybqaybin karo, cidina ay awood u leedahay inay qaybqaybiso ma jirto. Xarafka saddexaad oo aada iyo aada muhiim wuxuu leeyahay: "Any change to the territory of the Somali Republic must be approved by a national referendum." Haddiiba ay noqoto oo ayba timaado in wax iska bedbedelaan ama la damco in laga bedbedelo dhulkaa ummaddu ay wada leedahay, ka talin kara hab ay ummadda Soomaalida ee dhulkaa ku nooli iyakoo u dhan ay ka talin karaan. Group gooniyaan ka talin karin, qabiil gooniya ama koox baan ka talin karin. Midnimada aynu raadinaynaa markaa aad bay meeshan ugu tilmaaman yihiin. Waa muran madoonto, waa laga doodi karaa. Dadka qaarkood siyaalo ay rabaan oo kale waxa waa uga sheeg sheegan karaan, laakiin intaasun baan rabay inaan idin xusuusiyo, ku marqrogo midnimadan aynu raadinaynaa maxay tahay. Waxaan isna dastuurku uu sheegaya hab dowladeedka ama u yaalla maxay tahay. Intii hadda lagu sii moodayo waa habka federaaliga ah, isagaa si fiicanna u tilmaamaya. Habka federaaliga ah ma waxaan federalism la yidhaaho wuxuu ka dhisan yahay dowlad dhexe iyo dowlado stateka ah ama gobollada ah, kuwaasuna iyana waxay u sii farfarxaan, kuwaasuna si fiican bay u tilmaaman yihiin. Midda muhiimkee dastuurku sheegaya waxaa weeye intaasoo dhan waxaa u sal ah rabitaanka dadka, rabitaanka dadka oo ah hadday iyo hadday gobol ama state tahay, rabitaanka ummadda dhulkaa ku nool yay ku salaysan tahay taladeeda iyo kaale. Cid ku xadgudbi kartaana ma ay jirto. Mid baa iyana taana wehelisa, qodob weheliya oo ah haddiiba gobollada arrin iyaka taabanaysa ay noqoto in dowladda dhexe ama dowladda ajnabigii ay qadiyadda gobolka ama stateka rabaan inay negotiation ama ka tashadaan, waxaa khasab ah dadka gobolka ama stateka lihi inay ka qayb galaan xalaala wixii negotiation ama dood ah ee laga yeelan kara ee u dhaxaysa dowladda dhexe, gobolka ama gobollo kale ama xitaa dowladda ajnabiga. Arrintaas waa arrin aad iyo aad iyo aad muhiimna u ah. Siyaalaha ay tahay muran hadduu yimaado in lagu kala baxana way tahay. Xidhiidhka markaa degmo ama gobol ama state iyo dowladda dhexe u dhexeeya waa la ogyahay. Waxyaalo miday dhexe mas'uul ka tahayna waa jiraan oo ay tahay waxaa ka mid ah wixii nabadgelyada qaranka saameeya, wixii xidhiidhka dibadda ee adduunka la leeyahay oo kale, wixii khayraad ee dhul jira inay dowladda dhexe ay iyadu gacantaynayso. Heshiisya waa iman karaan gobolka ama degmada iyo dowladda dhexe sidii wax loo qaybsan karo. Midda iyana midaysan ee midnimada ay ku salaysan tahay waa arrinta wixii cadaaladda la xidhiidha. Inaan ku soo koobo, federal system waa laynoo sheegay. Waxaa iman members ka noqon kara laba state ama laba gobol oo iyaku markaa is ogol yaa unit noqon kara. Gobollada iyo degmooyin kuwii 1990kii wixii yiilay markaa Dowladihii ka dambeeyey waa run, degmooyin iyo gobollo waysan sameeyeen, laakiin wixii in dib la isugu shaandheeyay u baahan tahay. Arrintan state building waxaan ka odhan lahaa dhowr qodob baan kusoo ururin lahaa. Isna waxa weeye dastuurka dowladdan ama qarankan la rabo in la dhiso, dastuurkaa base u ah, dastuurkaa tilmaamaya, constitutionkaa tilmaamaya maamulkii muxuu noqonayaa, siyaasaddii iyo power sharingkii, habkii wax loo qaybsan lahaa oo dhan dastuurkaa tilmaamaya. Mar walba waxaa jida oo weliba iminka waktigan aynu joogno, si dowlad loo dhiso oo qaran loo dhiso, dadku ummaddu inay ka mid yihiin howlahan markaa la qaadaa dhigayo. Baarlamaan wuu jiraa, madaxweyne wuu jiraa, xukuumadi waa jirtaa, judiciarygii ama maxaakimta waxbaa ka bilaabmay arrinta, laakiin mar walba loo soo noqonayaa marjacowii waa ummadda, waa dadka. Hadday maamulkooda noqoto, hadday sida ay iyaku isu raacraacayaan, hadday degmooyin iyo gobollo israacraacayaan. Arrinta uun markaa loo baahan yahay ee degmooyinka hoos looga baahan yahay, sida kor iyaba looga samaynayo storiga, sidii weel rido lagu rito oo lagu maamulo laguna qabtiro ummadda baahidooda, ama ha noqoto caafimaad ama waxbarasho ama horumar. Arrinta leadershipka iyo hoggaankan iyana bal wax ka idhaaho. Waktiganaynu joogno hayawal Soomaaliya maanta Soomaaliya mas-uul u noqda waluusina Ilaahay ceebtiisa u asturin. Waxa yaalloo dhanna waa aragnaa, giddigeenna meelaynu joognaa, wax kasta wax walba waa rabnaa, haddaanuna rabnaa. Ayaan darada markaa meesha taalla mucjisa rabbaani yuunbaa waxa kan lagu aadi karaa. Waxa uun anigu aan dhowrka qodob su-aaluhu midhay markay yimaadaan baan faahfaahina ka bixinayaa. Ugu horreeya waxaa weeye meeshan hal fardi qof intuu doonaya ha caqli badnaado, intuu doonaya ha khibrad badnaado, intuu doonaya waxbarasho iyo aqoon badan ha yeesho, qof iyo laba iyo 10 toonna keligood wax ma wadi karaan. Meeshan waxaa loo baahan yahay team wada shaqeeya, waxaa loo baahan yahay baarlimaan shaqeeya, waxaa loo baahan yahay xukuumad dhisan oo shaqadeeda taqaana, oo baarlamaankaa tilmaamaya prime ministerka iyo xukuumadda shaqadooda maxay tahay. Hadda ta inoo ayno anigu mid hore jirayna ka hadli maayo, mid soo socdana ka hadli maayo. Ka hadda inoo yaalla hawsha executive powerska xooggooda waxaa leh prime ministerka iyo cabinetka. Waa muran madoonta taas. Waxaan ballan qaaday wiig iyo bil hadday rabaan inaan dood uga gallo inaan uga gallo, laakiin waa caddahay taas, cid bedeli kartaana ma jirto, nin tooxsina uma baahni. Xukuumaddaa leh dowrkaas, prime ministerka hormood ka ah, ministerka madaxweynaha magacaabay, labadooda loo baahan yahay inay wada shaqeeyaan, laakiin hawshu waa u qaybsan tahay. Waana eednay oo anigu ilaa intaan xusuusto ilaa Carta madaxweyne iyo prime minister ishaya un baan maqan lahaa. Hadda dastuurkana ogaa dhowr jeer aan qolyo madaxweyne u tartamaya waxaan ku yidhi, waradaryaalow, shaqada aad rabtaan waa prime ministernimo eh, awoodda xaggaasay jirtaaye, war xaggaa ka raadiya. Waxaan markaa odhan lahaa tiimka aynu rabnaa horta dad iimaan la waa inay noqdaan. Waxa ugu horeysa qofku hadduusan lahayn oo iimaanka islaamiga ah uusan a person of deep faith hadduusan ahayn, wax badan oo u suurtoobi doonaa ma jirto. Leanno waa